Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan tusaale ahaan usoo qaadanay in nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax aan laga soo gaarin, walaa saxaabadii walaa taabicu taabiciintii aan sameynin, laga helin oo bidco ah, ummaddii laga dhaadhiciyey ayaan waxaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Ka horse, haddii barnaamijkeena muuqaalkeena adi hore ku soo gaarin, hadda aragtay, fadlan pagekeena kusoo biir, like, subscribe, follow haddii Facebook nagala socotid. Inta hadda uu sii gudagalo mawduuca ayaa wuxuu yahay, maanta waxaan rabnaa diiradda inaan saarno dadkani oo maanta qabriga meeshan ku yaalo barakeysanaya, koofiyada mamarsanayo, koofiyadooda arkoosid ay kurugayaan. Intaan qof waxay u kor joogaan qabrigaani ayaa lagu korwardinaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaanan ka sugnaanin, bal wuxuu reebay waaye xataa qubuurta in lagu dul akhriyo Qur'aan oo yacni wax sugan ma ahan in loo duceeyo waaye. Yacni qabri qof markii lagu geliyo xataa in faatax lagu dul akhriyo, Qur'aan lagu dul akhriyo, ma rasuulkeena sal alay slam ka sugnaan, bal in loo duceeyo ayuu ku sugnaatay, nahyi ayaa kusoo arooray. Waxaan jeclahay marka inaad idin tus muuqaalkaani dadkan u jeediin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay leeyihiin ayaan jecelnahay, sidaanana waa sameynaynaa. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, waxaana diin ma ahan, waa bidco. Diinteena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kutub ayay ku taalaa. Kutubta wixii ku qornaa camalfalkoodii haddaad la imaadaan, aad awoodaanba, aad kari kartaan, way fiicnaan lahayd. Kuwii kutubta qorneedan awoodin saxiixa ahaa, waxaana khuraafaadka bidcada ah maxaa idin dabageenayo? War waxaana diin ma ahan, bal diinta kaga bixaysaan haddaad ogaan lahaydeen wax la barakeysto. Nabigeena Maxamed sal ly slam makhluuqaasaa ugu dambeeyey. Aabbahaada barakeysan karin, hooyada barakeysan karin, walaa Abubakara barakeysan karin, walaa Cumara barakeysan karin. Qof dhintay asbar bituu kaaga baahan inaad u duceysid kuu baahan, qabrigiis inaad dul tagtid. Hadda maxaa dhaantaa kan Ciise caabudaya markale? Ya Quraysh markii oo gaalada mushrikiinta waxay dhihi jireen, annaga asnaamta Ilaaha ugu dhawaanaynaa, adna waxaa leedahay qabrigan Ilaaha ugu dhawaanaa. Wax misdhaantiin walaalow, diinta deedan kusoo gaarin, Ilaahay u toobakeen. Haddii kusoo gaartay diinta aad taqaanay camdan au yeelaysidna, Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisu waa kulul yahay, ogaaw. Waxaana diin ma ahan. Waxaa jooga rag fiiri, dhalinyar fiiri, muuqaalo duwa fiiri, culmada taagan la leeyahay fiiriya, caqiidadoodana saan waayo. Qofka muslimka caqiide markuu leeyahay, mabda ayuu leeyahay, mabda'iisii uu xumbaarsan yahay ayuu og yahay qofka. Laakiin hadduu fiqh yaqaano oo u yaqaano tafsiir, u yaqaano xadiid, uusan caqiidadii fahansaneen, u gudagelin wuxuu aaminsan yahay, mabda uu xumbaarsan yahay uusan fahansaneen, bilaahi calaykum natiijadiisaan noqonaysaa. Hadda waxaa laga heli karaa meeshan rag minhaaj akrinaya saana samaynayaan, rag arbiciin akrinaya saana samaynayaan, bal rag tafsiir akrinayaan saan samaynayaan, oo mar walba Qur-aanka akrinaya subxaana watacaala oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ay akrinayaan aynan fahansaneyn. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkaani dadka noocan oo kale ayaa joogo, iska jira. Waxaana diin ma ahan. Diintana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad meel fadhiis nabigaada ku salisid qofkuu diidan ma leh, inaad subxaan Allah ku celcelisid qofkuu diidan ma leh, inaad Qur'aan akhrisid qofkuu diidan ma leh. Laakiin inaad qabri dul tagtid, asbo Ilaahay ogyahay xaaladiisii, ma barwaaqaysan yahay, ma dhibaataysan yahay, adan ogeyn, inaad cara ka soo qaadid ama aad marmarsatid ama aad isku rugrugtid ama nadar aad ka gashid, waxaana diin ma kuu noqoto. Muslimnimadaadii waxa waaye waa dhaawacday. Ilaahayga u toobakeen. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, meel dheer gaarsii dadka la midka ah, cilmi darad u geysana insha Allahu tacaala. Haddii muuqaalkan arkaan inay ka waantowaana insha Allahu tacaala isku dayaa. Waxaani wax wanaagsan ma ahan, waa bidco diin lagu soo daray. Diinteena waaye, diinteenana kama mid ahan. Diinteena kaamil waaye, dhamaystirna uma baahan, kaamil waaye, Ilaahaan oo dhammaystiray, kaagama baahan adoo biniaadan ah wax ziyaada inaad noogu dardartid. Waxaan jeclaystay muuqaalkan inaad la soo wadaago oo aan ka qayb qaato dadka xumaanta reebaayo, wanaag dadka faraayo. Intaan ayaan jeclaystay inaan muuqaalka kusoo koobo. Walaal, fadlan kusoo biir pagekeena haddii nagala socotid Facebookkeena, haddaad nagala socotid YouTube-keenana subscribe noo saar. Intaan kaga mahad celinayaa, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti dambe.